Carabta waxay ku maahmaahdaa inta aadan guri dooranin, kow dariska dooro. Waa ogahay, waa maahmaah yani confuse dadka ka dhigaysa. Anaga Soomaali ahaana ma qabno maahmaah noocaasa, laakiin waxay ku tusaysaa qadiyadeena maanta in inta aad guriga ku focus garaynaysid, aad ku focus garaysid dariska aad la degi doontid, miseba dadka aad la naqan doontid dariska. Hey, I'm back, waa soo laabtay. Maadaamaan soo laaban, waxaan is idhi inta Hodan America lagu bixinin, bal tookadan naaglandheere banaanka degtay inta iska dhigtid, halkaa iyo waxaad ka degtaa Australia. So maanta diyaaradeen waxay u kacaysaa halkaa iyo Australia. Soo kara diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Fowdada guriga waxaa ka darneed dhiiga guriga qulqulaya. Intaas waxaa kasii daran Wayne iyo Mary Collins oo labadoodiiba mara green, garbasaar saan camal ah, laakiin saas colorkeedu yahay, tan waa blue saan yahay, greenkaas yahay, ayaa weliba garbasaar maahane, marada oo duvetka ayaa oo green ah ayaa labadoodiiba lagu duubay. Sida marka meydka la diyaaray loo duuba camal ayaa mara green labadiiba lagu duubay, waana la is agdhigay. Haba la is agdhigay, kan dhiigiisi kan kale uu maray, dhiigiibaa guriga dhex qulqulaya. Dabcan maamadii Helen halkii ayay istaaga ka dhacday. Dariskiyaa orday, booliska wacay, laamihii amniga ayaa isla markiiba guriga imaadeen. Dabcan markii labadii qof la fiiriyay, isla markiiba waxaa la cadeeyey inay dhinteen, laakiin waxaa hormartay oo kow la dilay oo markaa baraf ahayd maamadii Mary Collins. Qofka bani aadanka marka uu Ilaahay oofsado uu dhinto, within one hour ayuu jirkiisu qaboobaadaa, within one hour ayay lafihiisu qalalaan. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta hanooga dhigo dhammaanteena, aniga intii muslim, aamin yaa rab. Anyway, laamihii amniga isla markii waxay sheegeen labadan qof inay dhinteen, laakiin Mary geerida ku horeysay. Meydadkii ayaa la qaaday. Dabcan waxaa meesha yimaadeen, saa ognahay daawade, dembi baarayaashii. Annagana maxaa nahay haddaan team Hodan Online nahay? Team dembi baaraa nahay. Daawade, hal midaan idinka dabageeyo. I think inaan marar badan idin sheegay. Anyhow, maadaama muddo kasoo wartaan, idinka update ka dhigo. Qof marka la dilo, guri lagu dhex dilo, waxaa yimaado team mutakhasisiin ah. Hadda penkan waxaa laga heli karaa fingerprintigayga aniga. Buuggan hadda waxaa isleedahay waa waraaqad oo dhidid kuma taaban, laakiin saan markaan dhaho fingerprintigayga waa laga soo saaraya. Waxyaabaha laamaha amnigu amase dadka dembi baarayaashu markay guri soo galaan dhib ka dhacay, waxyaabaha ugu horeysa ee la fiiriyo waxa weeye albaabada iyo iridaha. Taasi waxay caddaysaa haddii albaab ama irid ama dariisho ay jaban tahay, qof qariiba ayaa gurigan soo galay. Waxay noqon kartaa xatooye, waxay noqon kartaa qof cadaawada u hayay dadkaasi. Haddiise albaabna uu jabnayn, dariishana aysan jabnayn, taasna waxay ka macno tahay, macno kale qaadanaysaa oo ah qofka gurigan soo galay ee dhibkan geystay waa qof ay isgaranayaan qofka dhibanaha ah amase la dhibaateeyey, way isgaranayeen. Hadda aniga Hodan maanta qofaa isnaqaan haduu albaabka iisoo gargarac, maxaa sameyna? Inta kaco albaabka ka furaa, "Hey, hebel seed ama hebel seeta, fiicanta walaal, soo dhaaf," saas camal waaye. Okay, taas ta labaad markay tahay. Tan saddexaadne waxaa la raadiyaa bodyga qofka, waxaa laga fiiriyaa fingerprintska. Fahantay? Qofka ugu dambeeya ee qofkaas meydka ah taabtay, fingerprintiga dhaqaatiirtu way kasoo saaraan, oo waxay qabaan bac yar sida bacmiikadoo kale oo khafiif ah, laakiin dee daawooyin la mariyey, saana derbiga loogu dhejina, waa laga soo qaadaa, fingerkiyaa kusoo hiray. Iskadaa suulkaaga oo dhan maahan, suulkaaga halfkiisa xataa haddii la helo, fingerprintigaagu waa soo baxa, because qurbahan aan joogno, aniga Hodan maalinkii kow safaaradda aan tagay la ii dacwooday, 10-ka faroodaa layga qaaday. Waxaa lagu yidhi dhinacan u jeeso, dhinacan u jeeso, saa noo fiiri, sii jeeso adi dhan. Ma fahanteen? Intaas markaan sameeyey, 10-ka faroodna layga dhigay, haddana meel camera ayaa laygu yidhi fiiri, focus ku samee for 10 minutes, aan meel saas u fiiri laygu yidhi, ha ka jeesani. So waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay, waxay ku jiraan systemka. Tobankaygaas farood far yaroo kore haddii laga helo qof la dhibaateeyo oo laga baxsaday, fartaydaas ayaa igu filan in qofka uu noqdo eedeysane. So marka waxay sameeyeen laamaha amnigu, Derbiyada, meesha albaabka laga soo galayo kale, kubaygii ugu dambeeyey. Hadda caagadan waa ku cabay, waa tuuray, amase meeshii dilku ka dhacaad uga tagtay. Just gaaladu intay qaataan afkaas ayaa la baaraa, DNA gaaga laga keenaa. Biyo kaliya maaha, cunto, pizza haddaa cuntid, baasta haddaa cuntid, whatever aa cuntid, kabahaaga, raadka kabahaaga waa lasoo heli karaa. Waxay sameeyaan raadka dhulkay fiirinayaan, waxay arkayaan kabaha. Kabaha markay arkaan, saa idiin sheegay, bacmiiko daawalay ayaa jirto oo waxaas meeshaas exactly soo saaraya. Bacdaasay meesha saas dhahay, way ka qaadayan. Waxaa la arkaa kabaha modelka, ma Nike ba, ma Adidas ba, ma any companyga oo kale. Waa lasoo qaadaa, companyga aad kabaha ka gadataa la tegaa. Waxaa laleeyahay kabahaasi yaad ka gadeen. Ilaahu boqolaal kun oo qof maa laga gado, waa lagu soo helaa. So waxyaabaha la baaro ayaa kamid ah, just inaa isku ogaataan. Waxaa kale dad waxaa jira intay qof dilaan dhiiggii qofka iska dhaqa. Ilaahow guri haddii qof lagu dilo, within one year, 12 bilood gudaheeda, gurigaas dhiig haddii uu ku daato oo laga dhaqa xataa, saa idiin soo sheegay, maado waxaa jirta luminol la yiraahdo oo bur wey, bur yani indhaha markaa ka aragtay bur wuu egyahay, waa ku daadinee, nalka lay damiyaan, exactly dhiigu meesha uu ku daatay ayuu soo saaray. Ilaahow Dettol ku dhaq, saabuun ku dhaq, milix ku dhaq, liindhanaan ku xoq, aday kuu taala. So hadda waxaa u malaynaa fikir yaroo kore inaa idinka siiyon update idinka dhigay. So waa soo galeen laamihii amniga, baaritaankiyaa la bilaabay, fingerprintskii ayaa la raadiyey. Meesha qofkii dhibkan geystay wuxuu ku cabay biir, khamro. Dhaladii uu biirka ku cabay, doqonnimadiisa meesha uu uga tegay. Biirkiyaa la qaaday, DNA gi, everything. Gurigiina waa la ashigay. Ashigay maxaa la afsoo af Xabash weeye ereygaas. Waa la ashigay waxa weeye, wow, bacda marka la xiroo kale waa la xiray. Mataashag Soomaali exactly ereygaas u dhow. Waa marka guriga dhan ayaa la mookeed garay, waa la xiray, cid ma soo dhawaan karto, cidna ma soo gali karto, cidna ma ka bixi karto. Saas camal wey ereygaas macnihiisu. Okay, DNA gii meydkiina korkooda fingerprintsa laga helay iyo dhiigooda, dhiig kale oo ku dhex jiro. Dhiiggii kale ayaa laga dhex saaray, dhiiggii kale iyo fingerprintskii iyo biirkii qofkaasi ku cabay meesha. DNA gii wuxuu wada naqday hal qof inuu leeyahay. Halkaas qof markii DNA gii la raadiyey, magaciisa wuxuu noqday wiil yar oo dhalinyara oo magaciisa la yidhaahdo Luke Fawcett. Luke Fawcett sawirkiisa waa ujeedaan. Raanoqda Pepsi cabay. Waa wiil 27 jir ee asalkiisa u dhashay dalkaasi Australia, yacni in cadaan ah weeye. Wiilkaasi wuxuu deris leeyahay Mary. Saa idiin soo sheegay, haddii albaabadii dariishadu aysan jabsanayn, taas macnaheedu waxa qofka guriga soo galay dadka guriga degan is yaqaanin. So wiilkan guriguu degan yahay iyo Mary guriguu degan yihiin saan wey, yani laba guri isku degan, derbila u dhexeyso. Luke Fawcett wuxuu sartan soo degay 2016-kii ayuu soo degay. Wuxuuna la soo degay girlfriendkiisa, saaxiibadii naagta isla sheekaystaan ayuu la soo degay. Yani naagta koo guriga deganeyd markay isbarteen, isjeclaadeenna, ayadaa dhahday, "Kaalay ila soo deg." Wiilkan yar haddaan idiin kormaro, saa idiin sheegay, wiil Australiana weeye, wax walaala lama dhalan. Hooyadii iyo aabihiina asagoo yar ayay isfureen. Markay isfureen, hooyadii way dayacdo, way tuurtay. Waxaa qaatay aabihii. Aabihiina wuxuu u geeyey eeda aabo. Eeda aabana rafaadkii adduunka ayaa ku dhigtay. So wiilka yar wuxuu qaaday cuqdad nafsi ayuu qaaday, oo wiil yar wuxuu ahay kiniiniye qaadanayo oo maskaxiyan laga haysto. Laakiin taasi kamaysan hor istaagin inuu dreamkiisa ka midho dhaliyo. Oo saad ujeediin, waa sawirka graduate gareeyay markii uu qalin jebiyey. Wuxuuna yahay doctor, full doctor, oo weliba doctorada psychologistiga oo lala sheekaysto weeyaan wiilka yari. 4 sano ayay deris ahaayeen Mary iyo wiilka yaree Luke. Dad Mary iyo wiilka yarna iyadna waxay dhihi jirtay, maadaama sideed awlaad dhalin, waa wiilkayga oo kale. As wuxuu dhihi jiray, waa hooyaday dhib la-aan iyo dhasha camal. Marka lagu leeyahay qof walba kuu qoslo kuma jecla. Wiilkani maamadu wuu soo adeegi jiray, wuu caawin jiray, wax walba uu qaban jiray. Okay, markii la ogaaday DNA gan inuu Luke Fawcett leeyahay, waxaa la yimaaday gaarigiisii Oo la baaray gaarigiisu, shaashada ayaad uga jeedaa. Gaarigiisii waxaa laga dhexelay rasiid. Rasiidkaasi waxaa weeye wuxuu soo gatay plasterka afka lagaga xiro. Dadka ayagaa isku xira, laakiin waxaa loogu talagalay materialska in lagu xiro plaster. Go-dii duvetka oo greenka ahay ayuu soo gatay. Wuxuu soo gatay xarig, wuxuu kaloo soo gatay mindi. Mindida laakiin meesha guriga lagama dhexelin oo asaga ayaa qaatay. Locke markii la raadinayay, Locke maamada yacni ayaadna wiilkeeda ka dhigta, asna maamadiisu ka dhigta. Xataa Facebooka maamada wiilkan ayaa hay, maadaama ay maamadan Mary ay ahayd qof bulshaawi ah oo dadka xiriirisa, Facebooka activeka inta activeka ah, meel walba activeka ah, oo dadka soo dhaweysata oo dad jecel ayay ahayd. Locke 2020gii, saa idiin sheegay, wuu xanuunsanaa nafsiyan oo wuxuu qaadan jiray daawooyin. So 2020kii ayuu Locke xanuunsaday oo waxaa ku kacday cuqdad nafsigii, dhibaatooyinkii nafsiyan u haysatay ayaa ku kacday. Heer wuxuu gaaray marka inuu isdhaho, "Anigu waaya u noolahay?" Sababta waaya u noolahay keentayna waxa weeye girlfriendtiisii ayaa ka tagtay. Sorry, waxaa weye just xariga gaclugta ii surantay. Gabadhii girlfriendtiisa ayay kala tageen oo ka guurtay. Weliba waxay ku tiri, "Break up baa rabnaa." Way ka guurtay. Dadka shaqaaladiis, dadkii shaqadiisa, ilan wiilka waa full doctor, meel hospital uu ka shaqeynayo, dadka qaabili jiray, uu wareysan jiray. Dadkii colleague ee ahayn isla wada shaqeynayeen way, maxaan ku dhihi lahaay, way isdagaaleen. Girlfriendtiisa way ka tagtay. Waxaa gaaray wiilkii yaraa feeling ah, "Anigu maxaan faa-iida leehay? Anigu maxaan u noolahay? Maxaan adduunyada ka sameynaya?" Waxyaabo saas feelingkaas ayaa wiilkii yaraa galay, uu isxumeeyey. Shaqadiisii markuu ka tegay, taasi waxay sababtay wiilkii yaraa inuu biilka iska bixin waayo, korontada bixin waayo, gaarigiisa insuranceka bixin waayo, lacagta gaariga bixin waayo, kiradana xataa uu bixin kari waayo. Waxaa lasoo ogaaday maalinkuu dilay maamada, 12-kii bisha afaraad, 2 maalmood ka hor oo ah 10-kii bisha, ninkii guriga lahaa inuu u yimaado, landlord anaga u naqaana, inuu u imaaday. Yani Ingiriiska landlord la dhahaa, yaa landlord la dhahaa. Okay, ninkii landlordka ahaa ee guriga ayaa u imaaday. Wuxuu ku yiri, "Gurigayga iiga bax eena iiga guur, soo raadso guri kale." Okay, Locke marka haddii uu rabo inuu guri kale kareysto, wuxuu u baahan yahay qurbahan waxa weeye 5 weeks deposit, 5 to 6 week. Guryaha qaar waxaa lagu dhahaa 6 week bixi, guryaha qaar waxaa lagu dhahaa 5 weeks bixi. Kaan aniga hadda Hodan deganay 6 week aan dhiibnay markaas aniga marxuumka, Allah naxariistay, marxuumkaa dhiibay, Allah naxariistay. 6 week oo deposit aa dhiibay iyo bil lacagteeda horumarine. So wiilkani korontiya, gaas iyo gaarigiisi bixin la intuu ka keena waxaasoo lacaga, stressaa sii galay. Sida ay laamaha amnigu qiyaaseen, subaxnimadii ayuu wiilkani kusoo kalahay maamada. Albaabka u garaacay, way ka furtay. Markay uu soo galay guriguu yaro fadhiistay ayay kitchenka, because kabteedii mid kamid ah kitchenka laga helay. Kitchenkii xarigii uu soo gatay ayuu dhuunta kaga qabtay oo ku ceejiyay. Dabcan way firdhatay, way firdhatay, way ku dadaashay inay iska dhicisa ninka, laakiin waa nin rag uu ku xoog weya. Maamada 66 jir waa, yani maamo qof dumar oo 66 jir ahna waa dareemi kartaa situationkeeda. Mindidii ayuu la korkoray. Mindida 20 jeer ayuu maamada ku celceliyey. Saas ayay iyada ku dhimatay. Markay dhimatay, maradii buu ku duubay, wuu iska fadhiistay, beertiisa uu cabaayay. Laakiin intuu beerta cabin kahor, bedroomkeedu galay, wax lacag meesha cash u taalay guriga oo ilaa dhowr iyo toban kun ayuu soo qaatay. Lacagtii oo agtaala ayaa waxaa ku soo galay marka Wayne, walaalkeed, maamada wiilkii ka weynaya walaalkeed ay soo raadinay la weynayo. Wayna usoo galay marka de markuu walaalkeed arkay, feedaa laysku qabtay, halkiyaa la dagaalamay. Laakiin Wayne qoorta ayaa laga jebiyey, waa laga xoog weynaaday, qoortaa laga jebiyey. Dhimashada koowaad uu u dhintay Wayne waxa weeye qoortuu kala jebiyey. Qoortii markuu kala jebiyey kadib, haddana mindi ayuu lasii dul koray wiilkan. Marka DNA ga baaritaanka waxaan oo dhan intuu socdo, wuxuu joogaa asaga hosbitaalka magaalada, emergencyga qeybta ayuu tagay. Laamaha amniga ugu tagay, waxuu ka dhahay, "Hay, seetahay? Ma fiican tahay? Haa, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Garabka i jaban." Oo waaba ninkii faashada cad ee qofka lagu kabaa loo geliyay. "Maxaa kugu dhacay?"
Wuxuu yidhi garabka ijabay. Maxaa lagu yidhi? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa jabay? Wuxuu yidhi xalay tola trash aan soo qaado, trashka anoo iska daadinay ayaa waa murgacday, jaranjaradii ayaa kasoo dhacay, saasaa u jabay. Wiilkan marka qoortiisa inta dhan xagtinaa kaga taal. Waxaa lagu yidhi maxaa ku xagtay? Xalay tool markaan jaranjarada kasoo dhacay, jaranjarada birta dee geeska saan loo sameeyo dadku inay qabsadaan ayaan rabay inaan qabsado, waa isxagtay. Markiis ayaa rabo because maamada cijiyaheeda waxaa laga helay DNA giisa. Lagama waalin, xaaladiisa la ogaaday. Guri albaabka oo roomka hosbitaalka kaga jira waxaa loo hordhigay xiraas si uusan uga baxsanin hosbitaalka. 4 maalmood kadib waa lasoo qabtay, maxkamadiisii ayaa bilaabatay. Isaga wuxuu yidhi anigu ma aanan dilin maamadan, waxbana kumaan sameynin, just waa u galay ayadoo la dilaa arkay, anigoo naxsanoo kor fadhiyo ayuu walaalkeed soo galay, wuxuu mooday inaan anigu dilay, aniguna waa in waxaan iskaga celiyey difaac can nafs, yani waa iska difaacay. Laakiin waxaa kashafay ninkan telefoonkiisa, telefonkeyga intuu yaalay telefoonkiisa ayaa kashafay. Waxaa la ogaaday maalinkuu dilay, maalinkii ka horeysay ayadoo ay walaasheedii u tegaysay, maalinkii ka horeysay ayaduna walaalkeedii walaasheedii ay la soo joogtay soo wareegeysay. Ninkani wuxuu aaday meel magaaladooda u jirta 70 mayl ayuu tagay, wuxuuna kasoo qoday qabri. Waxaana lagu ogaaday telefoonadeen hadda smartiga meel walba ood cagta saartid ayay sheegeen, waxaa daawatiday sheegeen, waxaa dadka la qortid oo chattingka lasoo ay dowladda ogaan kartaa, Googleka waxaa ku search garaysa ogaan kartaa, locationka meesha aad tagtay ogaan kartaa, ilaahow maad musqusha gashid haddaa u qaadatid waa lagu ogaanaa. So ninkani wuxuu yiri difaacani nafsi, nafteyda difaaci, laakiin qaadigu warkiisa kuma socon because already daliilada dhan oo ka dhan asaga ayay kasoo horjeedaan. Ninkan maxkamadiisu waxay bilaabatay 2020-ka bishii toddobaad, Julayba way bilaabatay, waxayna soo afjarmatay September 2021. Waa bisha adduunka ugu necab ahay wey, inkastoo ay tahay bisha aanu dhashay, wiilkaygu dhashay, layna guursaday, laakiin haddana at the same time waa bisha aan marxuumka waayay. So anyhow, September 2021 ayaa qisadan lasoo afjaray oo xukunka uu ku dhawaaqay qaadigu. Ninkan Luke Fawcett waxaa lagu xukmiyay 43 sano. 43 sano waa isaga oo wuxuu soo baxayaa 70 jir ah because already 27 sano ayuu jiraa. 70 sano hadduuba sii noolaado, maalinka 43-da sano ee u go-do waxaa laga qaadayaa test, dhaqaatiir baa la hor fadhiisinayaa. Dhaqaatiirtaasaa dhihi karto ninkan yes waa bixi karaa oo weli yani mujtamaca safe ayuu ku yahay, iyo ninkan ma bixi karo, mujtamac wuxuu ku yahay khatar. So waxaa iska dhihi karnaa jeel abadi. Qadiyadin maanta inta ayuu ku egtay daawada. I hope inay ku cajabsay. Ilaa iyo hadda hadda ay daawanaysana waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan leh. Inta aadan ka bixinne fadlan waxaa iigu telefonaa fiiriya soo galay. Inta aadan ka bixin waxaa idinle marxuumka faatixada ha loo maro inuu Ilaah qabrigiisa waasiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, guri la jeceliysa uga baxay, guriga oo tegay marti la jecelay inuu Ilaahay ka dhigo, qabrigiisana ka dhigo rawda min riyaad janna, jannadana nagu kulmiy aniga asagii intuu asaga jecel yahay axibadiisa ah iyo idinkaba Rabbi ha nagu wada kulmiyo. Intaan ka kulmay videogan video lamid waxaa idinkaga tagayo fi amaanillah.